Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacd asalaam, ikhwaanii fillah, hadaad noogu cusub tahay, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta intaba noo saar. Hadaad horey noola joogtana waa ku mahadsan tahay. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr khayr aljazaa. Waa darsi waxa weeye iska aynu isku baraarujinayno oo durustii noo taxana ah aan ahayn. Marka waxaan kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala xaqa qofka muslimkii qofka kale ee muslimkii uu ku leeyahay. Marka waxaad garan kartaa ama aynu garan karnaa oon isqiimeyn karnaa, ma gudaynaa xaqa walaalka mise ma gudayno? Jawaabtu marka waxay noqonaysaa mid xaggeenna qof waliba uu ka helayo ama uu isku xukumi karo. Maanta halkeen maraynaa? Macaashar almuslimiin, laqad jaa alislaamu bima yuxaqiqu lilcibaadi masaalixahum. Diintan islaamku horta waxay la timiday shay kasta oo addoomaha masaalixdooda diiniyan wa dunawiyan ama adduun iyo aakhiraba waxa weeye teeda ugu wanaagsan ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintan islaamka dhexdeeda inoogu yaboohay ama naloogu ballan qaaday. Fa awjaba calaa bacdihim tijaahu bacdin xuquuqan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintan islaamka dhexdeeda uu ku waajib yeelay badhba badhka kale waxay xaq badhka kale uga leeyihiin, taasoo yaxsilu bihaa ay ku xaasil noqonayso oy tahay qofka walaalkaaya inaad ajiibto ama aad dhawaqiisa baaqdo, baaqiisa aad ajiibto. Marka sideedaba diintani waa diin dhammaystiran. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyey fowqa sabca samaawaat. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu dhammaantood waa walaalo. Maxaana ay walaalo ku yihiin? Diinta ayay walaalo ku yihiin iyo islaamnimada. Suurat Lxijri aayadda 10aad saas ayuu Rabbi caddeeyey. Waqad dakara nabiyu lkariim sala allahu calayhi wasalam, iyadoo nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Waqad akada nabiyu lkariim, waa iyadoo uu adkeeyey weliba nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hada almacnaa alcadiim, waxa weeye macnahan walaaltinimada ee aadka u weyn ee qaaliga ah. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya, wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadiihim. Muslimiintu tusaale waxa ah jacaylka iyo kalgacaylka ay waxa weeye dhexdooda iyo naxariista ay isku naxariisanayaan iyo dhibirsanaanta ay isku dhibrinayaan, waxayba yihiin unba waxa weeyi tusaalaha dadka mu'miniintii mathaluljasadi, sidii hal jidh oo kale ayay yihiin. Jidhka qayb ka mid ah ama xubin ka mid ah haddii uu bukoodo, qaybta kale oo dhan baa soo jeed habeenkaas ahaanaysa, xumad bay dareemaysaa. Macnaa waxa weeyi si ayay u wada damqanayaan. Mu'miniintu waa sidaas oo kale ayuu tilmaamay nebiguna calayhi salaatu wasalaam. Wayaquulu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu mar kale uu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofka mu'minka ah ama midkiin ba u leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, midkiin ma rumayn, laa yu'minu muu rumayn axadukum midkiin xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkii uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Haddii maanta si kale loo dhigo, culummadu waa isku xaasidiin, macallimiintu waa isku xaasidiin, yaa ganacsatadu ganacsatada ay way ku xaasid tahay, waxa weeye fundigu fundiguu xaasid ku yahay. War nacuudu billaahi, waa wax Ilaahay looga magan galo.
Ikhwaani fillaah, shaydaan iyo balaayo ayaa noogu duufsaday. Marka halkaa la yska dhigo oo walaaltinimada laga raaco. Cibaad Allah, walidamaanin tuxaqaqu mabda'a xuquuqi lmuslimiin, waxaana ay tahay damaanad qaad in laga helo muslinka muslinka kale xaqiisa in laga helo ayaa waxa weeye aada iyo aada u mudan. Sidaas awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo nafaraya waxa uu leeyahay: fa amara sala allahu calayhi wasalam bilxuquuqi alatii yajibu cala almuslimi. Waxa uu ina faray xuquuqda qofka walaalkaa uu kugu leeyahay inuu kaa arko walaaltinimada ah, in waxa weeye qofka kale oo muslimka uu ka helo. Fa qaala, wuxuu yidhi: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsa, lixna waa laga tiriye ogow. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xaqa qofka muslimkii muslimka kale uu ku leeyahay waa shan, lixna waa laga tiriyey. Kow, haddaba shantii baan tirinaynaa. Raddu salaam, hadduu salaamo salaanta inuu celiyo. Asalaamu calaykum markuu yidhahdo, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu inuu yidhahdo. Hadduu dhammaystiro waa loo dhammaystiraya. Haddii uu qeyb waxa weeye salaamu calaykum waraxmatullahi uu yidhahdana, adigu inaad dhamaystaa fiican, saddexdaa jir bay israacsato. Marka salaantu shayga aan si waxa weeyi aynu isku leenahay ayay ka mid tahay. Qofka kale uu salaamo, ka kalena salaanta u celiyo. Qodobka labaad, ciyaadatulmariidi, qofka xanuunsan in la booqdo oo waxa weeye lasoo salaamo. Qodobka saddexaadii, itibaacu ljanaasati, in qofka walaalkaaga muslimkaa janaasadiisa aad raacdo, soo duugto, waa xaq islaamnimadu ay inoogu faral yeeshay. Waxaa kaloo ay tahay wa ijaabatu addacwati, hadduu kuu yeedho inaad ka jawaabto ood raacdo ood ajiibtood waxa weeye meesha uu kaaga baahan yahay aad waxa weeye u raacdo. Waqad akhbara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxau sheegay shantan arrimoodi waa shanta aynu isku leenahay. Qodobka lixaadii waxa weeye idaa catisa, markuu hindisoodo inaad alxamdulilaah tidhaahdo, waa qodobka lixaad. Sidaas ayay lixdu ku buuxaan halka, laakiin shan baa lagu tiriyey. Wuxuu leeyahay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa tadkhuluuna aljannata, war jannada geli maysaan. War balo fiirsada ikhwaani fillah, xataa tu'minuu, ilaa aad alla rumaysaan. Walaa tu'minuu, allana rumayn maysaan, xataa taxaabbuu, ilaa aad isjeclaataan. Yaa awalaa adullukum, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, war ma idin tusiya calaa shayin, shay idaa facaltumuuhu, haddii aad samaysaan ama aad la timaadaan aada isku jeclaanaysaan? Jawaabtu haa bay noqotay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ashfu salaama baynakum, war salaanta dhexdiina faafiya. Salaantaa la faafinayaay waxay keenaysaa kalgacayl iyo naxariis iyo raxmo, jacayl bay abuuraysaa. Haddii laysa salaami waayese, dee waa ummad kala jeeda ummaddaasi, waa dhibteeday leedahay. Marka salaantaaba ah shaygii keliya aatee lagu gaadhi lahaa intaasoo dhanba. Marka salaanta, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Horta zamankan qofkii la garanayo unbaa la salaamaa. War qof kastoo islaam aad u malayso salaan. Salaanta qofka aad islaam u malayso ee islaamnimadiisu kollay muuqata, waxna ma qarsoomaane, salaan xaq buu kugu leeyahay. Haddii lagu salaami waayana dadka bar, shay la ilaawayo ayay noqoto oo inta macrifada un lagu soo koobay salaanta. Markaa wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: salaama qofka aad garanaysaan iyo qofkaydnaan garanaynba. Xaqiibaa halkaa mid lagu guday noqonaya, kalgacaylkii iyo wixiibaa abuurmaya, wahaakada. Wuxuu leeyahay marka nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: Wawacadahu Allahu, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: waciyaadatu lmariidi xaqun mafruudun, waa xaq naloogu waajib yeelay qofka xanuunsan in la booqdo oo lasoo salaamo oo laga warhayo, liqowli nabiyi lkariim sala allahu calayhi wasalam baana u daliila. Wuxuu leeyahay: waidaa marida, addoonku marka uu jirado, fa cahdun, waxa ballan ah in waxa weeyi la booqdo oo lasoo salaamo. Walianna axaba camalun, camal yuqaribu bihi alcabdu ilaa rabbihi, acmaasha loogu jecel yahay xagga Ilaahay ee addoonku Ilaahay ugu dhowaado waxaa ka mid ah waxyaabaha Allah iyo rasuulkiisu ay noogu faral yeeleen. Haddii lala yimaado, waa mid Ilaahay kuu dhoweynaysa. Wa wacadahu Allahu bithawaabi aljaziil, Ilaahayna abaal aad iyo aada u qaali ah ayuu inoogu yaboohay oo la helayaa. Wuxuu leeyahay: maa min muslimin, muslim ma jiro, yacuudu booqda musliman, qof muslin ah, cawdatan booqasho, ilaa hee sallaa calayhi 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa Ilaahay u barya dembi dhaaf, xataa yumsii, hadduu galabkii booqdo ilaa waagu uu ka beri, hadduu subxii booqdo ilaa gabalku uu ka dhaco. 70,000 oo malag oo Ilaahay ku barya, maxaad u malayn yaa? Wain caadahu ceeshatan, waxa weeyi waxay ugu duceeyaan nolol wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku noolaysiiyo. Yaa hadduu qof idinka mida uu booqdo, haddii kale uu dhintona 70-kaasi naxariis bay Ilaahay u weydiiyaan. War wax sahlan maa, wallahi, subxaana Allahi. Wa kaana lahu khariifun fi ljanna, kaannamaa wuxuu yahay marka uu walaalkiisa dartii gurigiisa uga baxay ilaa guriga inta uu tegayu booqanayo, ilaa inta uu ka laabanayu hoyanayo, mid beer janna ah dhex socda oo mudhaheedii guranaya ayuu la mid yahay. Rawaahu Tirmidiyu wa Abu Daawuud baa wariyey. Wa min alxuquuqi, waxaa xuquuqda ka mid oo kale janaasada qofka muslimkaa in la raaco. Waa shay waxa weeyi waa fardu kifaaya, fardu cayn maaha. Bar haddii la helo, barhka kale way ka dhacaysaa, wa ilaa haddii kale la raaci waayo, dee dembigu dadka dhan buu saameynaya. Marka wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kamaa ruwiya Albukhaariy wa Muslim say wariyeen fii saxiixayhima: waidaa maata fattabicuhu, hadduu walaalkaa dhinto inaad raacdo ayaa saxa. Wakaa wa xataa yaquuma almuslimu bihada alxaqi maca ikhwaanihi almuslimiin, ilaa uu waxa weeyi inuu u istaago xaqa muslimka ah ee muslimkii kale uu ku leeyahay ee walaalihii ah, inuu u istaago ayaa la jeclaystay. Ragabahu lislaamu baa jeclaystay lificli daalika, arrinkaas in lala yimaado, waxaana ay tahay ajir weyn baa laga helayaa. Yaquulu saadiqu lmasduuq Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man shahida aljanaaza, qofkii janaaze xaadira, xataa yusalliya, ilaa inta lagu dukanayaba inta uu ku dukado dhaqaaqa janaasada iyadaa, falahu qiraad baa u haday. Qiraadkaas waxaa lagu tilmaamay ajir buurta Uxud oo kale ah. Waman shahida xataa yudfina, qofka xaadiray ilaa inta laga aasayana, falahu qiraataan, waxaa u sugnaaday laba ajiroo buurta Uxud la egoo waaweyin. Labada qiraad saasaa lagu tilmaamay. Qiraadkii midi waa ajirkii salaada, midna waa kii aasitaanka, wahaakada. Marka qaala mithlu ljabalayn alcadiimeyni, muttafaqun caleyhi baa lagu tilmaamay. Ikhwaanii fillah, marka innagu horta aaska waa la isaasaa, maasha Allah. Soomaalidu halkaa lagama hormaraan ku dhahay, balse laakiin in yaroo noqonoo juqjuqoo xasidnimo ah ayaa waxa weeye mid kastaba ku dhex jirto, waxa weeyi aan fiicnayn qofku in waxa weeyi ganacsatadu waxa weeye inay dadka waxa weeyi iska jeclaadaan waa loo baahan yahy, laakiin inay ganacsiga isku qabtaan maya. Runta isku sheego oo wada noolaada. Culimmaduna saas oo kale.
Khaasatan weliba macallimiinta ayaa aada u xun halkaas. Marka waxa weeye, waxaan ogahay baan wax ka sheegayaa. Waxa weeye, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay hana islaaxiye. Diintani waa diintii waxa weeye ummadihii inaga horreeyey oo dhan wanaagooda ilaa qiyaamu saac lagu akhrinayo. Macnaa wixii ay iyadu amartay bay fuliyeen, wixii kalena waa ka hadheen. Innagana waxaana looga baahan yahay inaynu sidaas oo kale raacno. Marka uusiikum binafsi wa iyaakum bitaqwa Allah. Intaasaa isku dardaarmaynaa. Ilaahay aniga iyo idinkaba Allah inoogu anfaco. Darsi labaad baan ka samayn doonaa insha Allahu biidni illahi alkariim. Marka dhegeyste, ha dhaafin addaalu cala alkhayri ka faacili. Liketiyo sharetiyo subscribe-tiyo followga waxa weeye facekaba intaba isku kaaya raaci. Ilaahay umuuraaga kuu toosiyo. Aslaxa Allahu umuurakumaa fi dunya walaakhira. Dembigeenni iyo dembigii waalidkeen Allaha dhaafo. Shaydaan iyo sharkii Allah inaga xijaabo. Intaa maqasha ee ku cibro qaadata aniyo idinkaba Allah inaga yeelo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.